Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aanu si maalinla idiigu soo gudbinno barnaamijkani. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaa in la xuso mudan qoraaga taariikhdani Fariid Albaluuji iyo weliba qoraaga taariikhdani soo muguuriyey islamarkaasina afkeenna hooye u beddelay taariikhdani waa aqoon-yahan Kamaal Axmed Cali, oonay la-aantii noo suuro gasheen in aanu idiin soo gudbinno taariikhdani. Waxaanaan mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo karaamaba naga mudan axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee sida tooska ah ula socda ama noogu xidhan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku taxan amaba ku xidhan barnaamijkani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed ee caashaqii carruurnimo ka qaaday cuqdada, islamarkaasina guursatay Yuhuudigii Moshi, taasi oo ku dambaysay basaasadu adeegtay Yuhuudda ama dowladda Israa'iil, basaastayna walaalaha muslimiinta ee Falastiin, iyadoo xogo badan oo ay bixisay amaba ay u tabisay Yuhuudda lagu khaarijiyey ummad badan oo muslimiin oo waxba galabsan. Aamine kolka waxay gashay marxalad cusub oo isugu jirta argagax, baqdin, cabsin iyo dhacdo aan hore loo arag, iyadoo u muuqata dhinacna in ay tahay sheeko masrixiyeed ama dhacdo masrixiyeed. Haddaba iyadoo ay aad u xiiso badan tahay dhacdadani ama qaybtani, waa qaybtii 21aad ee taxanaheenani taariikhda Aamina Mufti. Waxaa la gudagalay xilligii xog waraysi dheer bilow ilaa dhammaad Aamine laga soo dhuri lahaa xogta ku kaydsan amaba xogta ay hayso oo dhan. Korneel Abahow ayaa u yimiday si uu Aamina dhoolatus cabsigeliya uu halkaasi ugu soo bandhigo una xusuusiyo sidii ay ciidanka Falastiiniyiintu u galeen gabadhii Faransiiska ahayd iyo dhoolatuskii ku dhacay, si Aamina argagax ay u qaado marka ay soo xusuusato wixii ku dhacay gabadhaasi. Iyagoo haddaba Aamina malqaacad kaga soo guray islamarkaasina dhexdooda fadhiisiyey, iyagoo hab saddex geesooda usoo fadhiistay saraakiisha Falastiin, bartankana Aamina fadhiisiyey, iyagoo su'aalo darandooriya diirka kaga siibay kana shubay dhammaan xogtii iyo sidii sheekadeedu ku bilaabantay ilaa saacan ay hor fadhido. Haddaba ka hor dhici maayo, waxaa halkaasi idiiga sii anba qaadi doona daadihiyeena barnaamijkani waa Ridwaan Cabdirashiide. Haye Ridwaana, waxaan sugnaaba oo adiga oo bal adiga iyo Abuhawf iyo kooxdiisa iyo Aamina waxa kala qabsaday halkaasi nooga sii wada qaybtii 21aad. Haye Ridwaan.
Mahadsani Juba.
Leonid oo ahaa xeeldheere sildoon oo u dhashay dalka Ruushka, si gaar ahna waayo aragnimo iyo aqoon dheer u lahaa waraysiga iyo itixaamidda dadka cadowga basaasiinta u ah, ayaa bow xiisa badan oo uu qoray waxa uu ku yidhi: marka ugu horraysa ee basaaskii aad waraysanaysaa uu qiraalkiisa bilaabo, waxaad ogaataa in waxa uu kuu sheegaya yahay keliya bilow, intii badnaydna ay hadhay. Sidaa awgeed kulamo badan oo dambe loo baahan yahay. Sarkaalka waraysanayay Aamina waxa uu wax badan ka qaatay waraaqaha xusuus qorkeeda. Warkan ay siisay waxa uu u qaatay inuu yahay bilowga xog badan oo ay hayso. Haddii ciqaabta jidhka iyo nafsiga ah lagu sii wadana ay wax badan oo dambe sheegi doonto. Xeeladda yaabka leh ee uu sarkaalkan dambi baadhaha ahi maray ayaa ah inuu weydiiyey shan su'aalood oo keliya, laakiin jawaabta ka dhalatay shantan su'aalood ay noqotay xog badan oo laga yaabo in boqolaal su'aalood aan lagu soo heleen. Waxa ay caddaysay inay la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil. Waxa ay si faahfaahsan u sheegtay magacyada iyo meelaha laga helayo shakhsiyaadka ku jiray shabakadeeda basaasnimo ee Lubnaan gudaheeda. Waa jawaabo ay xog badani ay ku duugan tahay oo aanu mid qura si toos ah u weydiin. Xogta uu sirdoonka Falastiiniyiintu hadda ka helay Aamina waa mid lagu qanci karo. Waa xog muhiim ah oo ay ku kaaftoomi karaan. Si arrintaa loo sii gorfeeyo ayaa ay kulan deg deg ah isugu yimaadeen kooxda saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta ah ee uu shirguddoonka u yahay Korneyl Abhawl. Dood muddo socotay ayaa ay go'aankii ka dhashay uu noqday in Aamina waxooga laga sii guro warka, laguna dadaalo inta aanay kasoo kaban xaaladda nafsiga ah ee ay ku jirtay in darandoori lagaga dhigo su'aalaha. Waxay dareensanaayeen in haddii ay Aamina hesho fursad nasasho ay dib isu habayn doonto oo ay suurtagal tahay in ay xusuusato duruustii la siiyey, wax badanna sheegistooda ay ka noqon doonto. Arrintan dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray Abuhawl oo markii uu shirku dhammaaday toos u soo abbaaray godkii ay Aamina ku jirtay. Isla markii uu kadinka ka soo galay godkii ciqaabta ayaa indhaha qac ku siisay, waxaanay garatay.
Inuu yahay Abahawl. Waa ninkii ay u aragtay manaxe aan qalbi bini'aadanimo ku hadhin. Waxa ay weli si fiican u xusuusataa dilkii gabadhii Faransiiska ahayd oo uu Abahawl ahaa ninkii amray. Waxay xusuusan tahay amarkii uu siiyey askartii dishay gabadhii Faransiiska ahayd oo ahaa in meydkeeda buurta figteeda laga shalwiyo ama laga tuuro. Markii ay Aamina aragtay Abahawl oo ku soo jihaysan, si cadho iyo argoosi ka muuqatana usoo tallaabsanaya, ayaa ay qaylo ku dhufatay. Abahawl dhag umuu dhigin qayladeeda ee markii uu soo dul istaagay waxa uu amar ku siiyey laba askari oo la socday in dhabarkeeda jaakeedkii laga tuuro. Abahawl inta uu aad u eegay dhabarkeeda si naxdin leh ay uga muuqdaan nabarada iyo gardoofaynka dhiigroorka ah ee uu kaga tegay shaabuuggii sida naxariis la'aanta ah loola dhacay, ayaa intii uu karaankiisa ahayd kor u qayliyey, isaga oo canaan iyo cay kula jeestay askartii uu u xil saaray. Waar miyaad duugayseen? Ma kolkolin ayaan idinku soo diray? Weli miyaydaan dhaafin bilowgii hore ee ciqaabta ee xanaanaynta ahayd? Abahawl intaa kuma uu joogsan ee inta uu dhirbaaxo isla kala jiiday ayaa uu ku hubsaday dhabanka mid ka mid ah askartii ciqaabaysay, isaga oo cay iyo hantidaad isu raacinaya ayaa uu yidhi: "Waar gabadhii Faransiiska ahaydba waa idinkii dhiigga ka hooriyey ee meetan dhiiggeedii." Abahawl oo iska dhigaya qof warmoog ayaa inta uu ku jeestay sarkaalkii kale ee waraysanayay waxa uu ku yidhi: "Wax kasta ma qiratay?" Sarkaalkii isagoo xaalad digtooni ciidan ah ku jira ayaa uu si feejigan u yidhi: "Mudane taliya, weli wax ay qiratay ma jiro, waa beenaley." Aamina markii ay hadalladan maqashay waxay u aragtay in haatan la gaadhay dhammaadkii nolosheeda. Inta ay wixii tamar ah ee ku hadhay isu geysay ayaa ay si liidnimo iyo dullinimo ka muuqato u tidhi: "Waan qiranayaa, waan qirtay. Xitaa waxaan idiin sheegay magaca kuwii la shaqaynayay ee reer Lubnaan. Weliba diyaar ayaan idiin ahay ee i su'aala wixii aad u baahan tihiin. Waxa iga ballan ah in aan si cad oo run ah idinku jawaabo. In naxariista in aan dhinto ma doonayo." Ilmo ayaa soo boobtay indhaheedii waayaha qaar qurux badnaan jiray. Abahawl oo ilbiriqsiyo aamusnaa sida uu u dhuuxayo hadalka gabadhan ayaa ku dhawaaqay hadalkiisii amarka ahaa. Waxa uu askartii ka dalbaday in ay ka furaan silsiladaha ay ku daldalan tahay. "Waar baldejiya," ayaa ka mid ahaa hadalladii uu yidhi. Markii xadhigii laga furay ayaa Abahawl iyo saraakiil kale oo uu ku jiro kii hore ee waraystay ay ku fadhiisteen kuraasi loox ahayd oo aad u duugowday. Kuraastan oo qaab wareeg saddex jiho ah loo dhigay ayaa bartamaha oo dhulka ahna waxaa la fadhiisiiyey Aamina oo saraakiishan ku xeeranay ay su'aalo jiho kasta kaga keeni doonaan. Saacaddaas ayaa ay wax kasta qiratay, kasoo bilow tegitaankeedii koowaad ee Fiyaana iyo waxbarashadeedii ilaa saacadda ay kooxdan saraakiisha sirdoonka ah dhex fadhido. Sida ka muuqatay, waxa u qorshaysnaa in ay si cad runta oo dhan u sheegto, iyadoo rajaynaysa in ay ku badbaadi doonto. Qoraal sir ah oo laga helay faylka Aamina ee waaxda sirdoonka Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay in maalintan waraysiga dheer laga qaaday ay ahayd 12-kii bishii sagaalaad 1975-kii, goor ay saacaddu tahay 1:05 ee duhurnimo. Waxa kale oo warqadan sirta ah ku xusan in Korneyl Abahawl uu isagu kula horreeyey su'aalaha maalinta la weydiinayay. Dukumentariyada sirta ah ee laga helay sirdoonka Falastiiniyiinta waxaa kale oo ku qornaa su'aalaha maalintaas la weydiiyey Aamina iyo waxa ay kaga jawaabtay oo ahaa sidan hoos ku qoran. Waxaa la weydiiyey magacaaga oo
Korneel Abahow oo su'aalihiisii ugu horreeyey la boobay Aamina.
Waxaan ku weydiinay magacaaga oo dhammaystiran.
Aamina ayaa iyadu sidan ugu jawaabay.
Aamina Daa'uud Maxamed Almufti.
Korneel Abahow mar kale waxa uu ku celiyey Aamina.
Dalka aad u dhalatay, goorta aad dhalatay iyo goobta aad ku dhalatay.
Aamina jawaabteeda waxay tidhi:
Waxaan u dhashay dalka Urdun sanadkii 1939-kii ayaa aan ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Camaan.
Sidoo kale Abahow ayaa mar kale su'aal kale.
Waxbarashadaadana?
Aamina oo naxsan ayaa ku jawaabtay.
Sanadkii 1963-kii ayaa aan shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda ku taalla magaalada Vienna. Waxa aan bartay cilmiga daaweynta xanuunada nafsiga ah.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Shahaadadaada PhD da ahna ee aad sidatana goorma ayaad qaadatay?
Aamine oo naxsan ayaa ku jawaabtay.
Waa shahaado been abuur ah, maan dhammaysan waxbarashada sare ee PhD da.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Goorma iyo halkee ayaa sirdoonka Israa'iil kaa shaqaalaysiisay?
Aamine ayaa iyadu sidan ugu jawaabtay sirdoonka.
Si rasmi ah cidiima shaqaalayn, laakiin sanadkii 1972-kii aniga oo jooga magaalada Vienna ayaa ay mar ii hanjabeen xubno sirdoonka Israa'iil ahi.
Sidoo kale Abahow ayaa mar kale su'aal kale si kooban u weydiiyey.
Sidee ayay kugu hanjabeen? War faahfaahsan ayaanu kaa rabnaa.
Aamine oo naxsan ayaa ku jawaabtay.
Marka hore, ujeeddada aan u imid magaalada Vienna waxay ahayd inaan ku diyaariyo waxbarashada PhD da, laakiin markii aan ku fashilmay waxaan iska guursaday duuliye sita jinsiyadda Ustari oo isir ahaan Yuhuudi ahaa. Duuliyahaas oo magaciisu ahaa Moshi Biraad waxa ay walaala ahaayeen gabadh aanu saaxiib ahayn oo iyaduna magaceedu ahaa Saarah Biraad. Isaga ayaana ka weynaa da ahaan. Aniga iyo Moshi waxaana dhex maray xidhiidh jacayl oo aad u adkaa.
Sidoo kale Abahow ayaa mar kale su'aal kale si kooban u weydiiyey.
Ma adiga oo Muslim ah ayaad guursatay Yuhuudi mise horteed ayaad ka baxday diinta Islaamka?
Aamine ayaa iyadu sidan ugu jawaabtay sirdoonka.
Xilliga waxa aan ku jiray xaalada nafsiyadeed oo aad u xun, waana sababta aan u aqbalay dalabkii guurka ee uu muddo igu celcelinayay. Maan ahayn qof diinta ku fiican, sidaa awgeed maan garanayn in guurka noocan ahi muslimiinta xaaraan ka yahay.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Markii aad aragtay nin Yuhuudi ah oo ku adkaysanaya inaad guursato, miyaad ka shikiday?
Aamine ayaa iyadu sidan ugu jawaabtay saraakiisha sirdoonka Falastiin.
Maya, haba yaraato wax shika ah igama gelin. Aad ayuu ii jeclaa Moshi, mar walbana waxa uu isku hawli jiray inuu i raali geliyo igana farxiyo.
Sidoo kale Abahow ayaa mar kale su'aal kale si kooban u weydiiyey.
Qoyskiina cidima ka og tahay inaad guursato Yuhuudi?
Aaminase sidan ayay ku jawaabtay.
Maya, intii aanan guursan Moshi ayaa aan mar la hadlay qoyskayaga oo aan u sheegay inaan guursanayo nin u dhashay dalka Ustari, aniga oo been uga sheegay ciddiisa runta ah. Waxa aan u sheegay inuu yahay Muslim. Waxa kaloo aan ka qariyey isirkiisii Yuhuudiga ahaa oo aan ugu sheegay inuu asalkiisu Turki yahay. Aniga oo warkaas oo dhan ka qariyey, haddana weli qoyskayagu kuma ay qancin guurkayga ninkan. Si aad u adag ayaanay uga hor yimaadeen. Sidaa awgeed ayaa aan Moshi ugula baxsaday Israa'iil. Waxaan ka baqayay inay qoysku isoo raadiyaan marka ay maqlaan warka Moshi.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Bal ka sheekee u baxsigiinii Israa'iil.
Aamina jawaabteeda waxay tidhi.
Intii aanu Ustari joognay, gaar ahaan mar aanu ku noolayn tuulo ka mid ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu Moshi duhurkii guriga ku soo noqday isaga oo sita wargeys ka soo baxa magaaladaas. Waxa uu igu yidhi, bogga 9aad ee wargeyska waxaa ku qoran qiso yaab leh oo ka warramaysa dhakhtar Talyaani ah oo qolka qalliinka ku dhex kufsada dumarka uu daaweynayo marka uu suuxiyo. Wargeyskii ayaa uu ii dhiibay si aan u akhriyo. Markii aan qisadan akhriyey ayaa waxa kale oo indhahayga soo jiitay xayeysiis far aad u waaweyn oo qurux badan lagu qoray oo sheekada garabkeeda ku dhegnaa. Waxa uu ogeysiiskani odhanayay: waxaa loo baahan yahay laba duulyo oo military oo Yuhuudda Yurub ah inay u soo haajiraan Israa'iil. Marka aan xayeysiiskii sii akhriyeyna waxaan arkay in labada duuliyo loo ballan qaaday waxyaabo aad u badan oo qof kasta uu xiise gelinayo. Markiiba waxaan arrintan kala hadlay, muddana kala xaajoonayay Moshi. Waxaan aad uga yaabay sida aan u danaynayn arrintan. Aad ayaan uga cadhooday, waayo waxa uu ogaa inaan aad uga cabsi qabo in qoyskayga isoo raadsado. Isaguna waa uu ogaa sakatiga iyo iskubuuqa aan qabay habeen iyo maalinba tan iyo markii aanu isguursanay. Muddo ayaan arrintan ku celcelinayay kuna dadaalayay inaan ku qanciyo Moshi inuu ka mid noqdo labada nin ee Israa'iil looga baahan yahay. Markaan arrinta ka baryayay horteed yar uun waxa uu ii sheegayay in aanu xiisaynayn inuu noqdo military. Waxa aan doonayaa inaan noqdo duuliye madaniya oo aan u shaqeeyo shirkadaha duulimaadyada ee ganacsiga, ayaa uu ku celcelin jiray. Annaga oo aan weli go'aan ka gaadhin doodan ayaanu usoo guurnay magaalada Vienna. Ilaa markan aniga aad ayaan uga cadhaysnaa Moshi. Niyadjab badan iyo cidhiidhi nafsiyadeed ayaa iga muuqday cabsida aan ka qabo inay qoyskaygu iga daba yimaadaan darteed. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood marka aan seexdo Inaan hurdada ku saso. Marmar ayaan kelida isku ooyi jiray. Arrintani waxay Mooshi ku abuurtay inuu iisoo dabco, murugadayduna ay dhibto. Waxa uu oggolaaday in aanu ka doodno tegista Israa'iil. Markii uu i weydiiyey sababtaan u jeclaaday Israa'iil, waxaan ugu jawaabay: Israa'iil waa goobta keliya ee aan ammaan ku dareemayo, waayo waxaan hubaa in qoyskayagu aanu imanayn weligii. Mooshi waxa uu iigu yidhi: waxaan ka baqayaa in la inoo diido dalkugalka Israa'iil, waayo waxa aad tahay muslimada Carbeed. Waxa aan Mooshi weydiiyey sida ugu fudud ee ay la tahay in aanu ku heli karno fiisaha. Waxaanu igu jawaabay: waxa keliya ee aynu ku heli karnaa waa adiga oo qaata diinta Yuhuudda. Sidii uu sheegay ayaan ka ogolaaday. Inta uu i kaxeeyey ayaa uu i geeyey kiniisad ku taalla magaalada Vienna. Halkaas ayaa laygu laqimay diinta Yuhuudda oo inta la i diiwaan geliyey la isugu kaaya guuriyey Moshi.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey:
Maxaad ku nacday carabnimadaadii?
Aamine ayaa iyadu sidan ugu jawaabtay sirdoonka.
Carabnimada ma necbi, waxaan necbahay dib u dhaca iyo badownimada ka jirta dalkayga.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey:
Imika marka aad xusuusato sidii aanu Mooshi u danaynayn xayeysiiska ku qornaa wargeyska, arrintaasi dareen ma ku gelisaa?
Aamina jawaabteeda waxay tidhi. Aamina oo naxsan ayaa ku jawaabtay:
Waa laga yaabaa in aanu diidanayn boqodhiisu ee uu keliya doonayo inuu ku raaxaysto baryada aan ku celcelinayo ee aan sida dabacsan uga codsanayo inaanu u gurno Israa'iil. Waxa kale oo laga yaabaa in sababtu ay tahay isagoo aad u jeclaa inuu noqdo duuliye rayd ah oo u shaqeeya shirkadaha raydka ah.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey:
Moshi diinta Yuhuudda sidee ayuu ku haa?
Aaminase sidan ayay ku jawaabtay.
Ma jeclaa Israa'iil?
Aamina ayaa ku jawaabtay:
Maya, ma uu ahayn qof diintiisa ku dhaqma. Dhif ayaa ay ahayd inuu tago goobaha lagu cibaadaysto, laakiin dalkiisa Israa'iil aad ayaa u jeclaa. Waa uu ku faani jiray wixii horumar iyo sarrayn ah ee u soo kordha.
Sidoo kale Abahow ayaa mar kale su'aal kale si kooban u weydiiyey.
Saarax iyada ka waran?
Aamine ayaa iyadu sidan ugu jawaabtay sirdoonka.
Israa'iil aad ayay ugu waalanaysay. Jacaylka ay u qabto ayaa keentay in ay sannad kasta u xagaabaxdo.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Intii aydan adiga iyo Mooshi u guurin Israa'iil, waaxda ammaanka ee Vienna cidi ma idinkala soo xidhiidhay?
Aamine oo naxsan ayaa ku jawaabtay.
Maya. Inta ay cabbaar aamustay ayaa ay mar kale hadalkii ku noqotay. Waxay xusuusatay dhacdo la xidhiidha jawaabta su'aashan la weydiiyey. Markii aanu Israa'iil tagnay ayaa ay maalin maalmaha ka mid ah ii yimaadeen laba sarkaal, waxaanay i geeyeen mid ka mid ah xarumaha ammaanka ee ku yaalla magaalada Talaabiib, laakiin ma garanayo halka ay toos u hoos tegaysay.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Markii halkaa lagu geeyey maxaa dhacay?
Aamina sidan ayay ku jawaabtay.
Muddo ayaa ii sheekaynayeen. Waxay cudurdaar u samaynayeen dagaalka ay ku hayaan Carabta oo ay iigu sheegeen keliya in ay tahay isdifaac, dalkoodana ilaashanayaan, balse aanay cidna duulimaad ku ahayn, Carabtana u hayn colaad gaar ah. Waxay igu celcelinayeen in ay mar walba diyaar u yihiin nabadda.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Ma ku qanacday hadalkoodaas?
Aaminase sidan ayay ku jawaabtay.
Dabcan waa ay ku qanacday hadalladan ay Yuhuudda u sheegtay. Waxa aanay hadda isku arkaysay in ay tahay Israa'iiliyad oo ay ku qasban tahay in ay difaacdo dalkeeda cusub. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ka baqanaysa cadhada saraakiishan sirdoonka Falastiiniyiinta ee ku wareegsa ee waraysanaya ayaa ay dafirtay farxaddaas. Waxa aanay ku jawaabtay: afka waxa aan uga sheegi jiray in aan ku qancay, laakiin dhabiga ma ahayn.
Sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay si kooban u weydiiyey.
Imse jeer ayaa lagaaga yeedhay xafiiska ammaanka?
Aamine jawaabteeda waxay tidhi.
Mar keliya, laakiin sarkaalka lagu magacaabo Abu Yacquub ayaa mar walba guriga nagu soo booqan jiray, in badanna ii sheekayn jiray, isagoo ku celcelinaya un hadalladii aan hore usoo sheegay.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamine wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Sheeg magacaaga rasmiga ah ee kuugu yaala dukumentariyada Israa'iil.
Aamina ayaa ku jawaabtay.
Ani Moshi Biraad.
Korneel Abahow mar kale waxa uu ku celiyey Aamina.
Goormaa laguu sheegay in ay dhacday diyaaraddii uu waday ninkaaga Moshi? Yaa kuu sheegay?
Aaminase Sidan ayay ku jawaabtay.
Waxaa la ii sheegay 11-ka bishii afaraad 1972-kii, waxaana warka dhicista diyaaradda ii sheegay Abu Yacquub.
Mar kale waxa uu ku celiyey Aamina sirdoonka Falastiin.
Ma waxa uu kugu yidhi waa uu dhintay Moshi?
Aamina ayaa ku jawaabtay.
Maya, waxa uu ii sheegay in Suuriya ay soo riday diyaaraddii uu waday Moshi, ilaa haddana aanay ku dhawaaqin in ay gacanta ku dhigeen duuliyahaas iyo geeri iyo nolol waxay ku og yihiin, taas oo macnaheedu noqon karto in uu baxsaday.
Saraakiisha sirdoonka Falastiin ee Aamina wareysanaysay ayaa mar kale weydiiyey.
Ma waxaa lagaa dalbaday inaad tagto Suuriya iyo Lubnaan si aad u raadiso Moshi raq iyo ruux?
Aamina ayaa iyadu sidan ugu jawaabtay sirdoonka Falastiin.
Si cad taas laygama dalban, laakiin waxa ay marar badan dhagaha iigu rideen ereyo ay ka mid tahay waxaa suurtagal ah in Moshi ku gabanayo god ka mid ah godadka dhulka buuraleyda ah ee Suuriya, isaga oo sugaya bal inay ciduun badbaadiso. Waxaa kale oo suurtagal ah in mid ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta ka go'ay ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO ay qafaasheen Moshi, si qarsoodi ahna meel ugu hayaan si ay ugu gorgortamaan. Waxa ay dhagaha iigu rideen in ay raadinayaan cid ay qarsoodi u diraan oo ka war doonta. Markaas ayaan aniguna isu bandhigay kana codsaday in ay aniga ii diraan raadinta warka. Markiiba waa iga aqbaleen dalabkaygii. Waxa aanay gudagaleen qabanqaabada iyo bilowgii hawsha. Baasaboorka Israa'iiliga ah ayaa ii siiyeen, waxa aanay ii sheegeen inaan ka tago Talaabiib oo aan ku noqdo Vienna, oo marka aan tago inta aan baasaboorkayga Israa'iiliga ah u dhiibto nin ay safaaradda Israa'iil ee Vienna ii soo diri doonto, inaan dib ula soo baxo baasaboorkaygii Urduniga ahaa si aan ugu safro Lubnaan. Mahadsani Juba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilaa maaheer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beera.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Bal inoogu tuur heestii ahayd Waa Boqol Yuhuudiye oo uu ku luuqaynayay Xasan Aadan Samatar.
Waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo, barka uu fiiraaye barqa laguma gaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu Kala baatanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada burka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Israa'iil ma boobeen, carabu ma bariireen, nabad kuma bariiseen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo bannayniyo bakti kuma dhex karin. Israa'iil ma boobeen, carabu ma bariireen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakti kuma dhex karin. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacay. Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon bayda u garaacay. Waa bahal gumaystu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada burka ku dhex gelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabaduye. Baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaadaga. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto, ninka baalu leexdana weeye duniduye.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed, oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Isma dhaafno, kulanti dambe oo xiisale.